Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantana waa maalin kale oo mataqaanaa dugsiga Qur-aanka oo aan dirmaha u keennay Axmed Weli macalin la yidhaha oo maanta maqan, laakiin waxaa jooga kabiirkiisii aan u keennay. Wiilasha waa kuwaan, waa ku fadhiyaan, salligooda waa loo dhigay. Waa kuwaan wiilasha, kabiirkaasaa la joogo iyo kabiirkaas aa la jooga. Dugsiguna waa u qurxoon yahay, waa camiran yihiin arday wiil iyo gabdho isku jirta waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhihina waa kuwaan. Waa kuwaan gabdho yarar oo saqiiro oo Qur-aanka baranaya waaye, maasha Allah. Dugsigana waa kan, geeduu leeyahay qurac oo qabow ah. Waa meel fiican oo degan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo Qur-aanka Ilahina lagu aqriyo. Som Iftiin Foundation waxaan leenahay waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Had iyo jeer gargaarka aad u samaysiin dugsiyada Qur-aanka, masaajidda, dadka agoonta iyo masaakiinta aad u samaysiin, khayr Allah idinka siiyo. Waa mahadsantihiin. Haddana kabiirkaa la raba inuu isku dayo oo mahadcelintii macalinka beddelkiisa camal oo laba xaraf dhaho.
Kutubo noo qaybisay, haddana dib noo keento, waa ugu mahadcelinaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Khayr Allah idin siiyo. Ilaahay dugsiga idin ballaariyo. Saan oo kale mar kasta waa idin imaan doonaa, haddaan wax helnana waa idin keeni doonaa. Maadaama aad Qur-aanka Ilaahay haysiin, idinka waxaa waaye tabarucaad aad leedihiin. Had iyo jeerba ninkii salla idin dhiga, ninkii kitaab idin keena, ninkii meel idin waaba, meesha idinku jaban ninka idin dhisa, kulli ajri oo idinka helaa. Waayo meeshan waxaa lagu hayaa qowlka Ilaahay. Waa mahadsantihiin idinkana, khayr Allah idin siiyo.